Qumayaha ku cuntee.
Yaaqay odayaashaanayti mala fahmaayo waxay sheegayaan. Dheesha dhacda haddiis ogaa lahaayeen waxaan usdham ka hadli lahayn. Waa beri Dharkiinle dheel layaab la dhex martay 90-kii daqiiqo waa la kala adkaa waaye. Cayaarihii adduunka oo kale camal rigoor loo dhige, haddse waa la isku riiqme.
Ada lama dabaaliyo Dharkeyn dhelma musa Dharkeyn wax dhel ma aha Dharkeyn dad oo adag wey, maxaa malaysaa adiga?
Anugus waxaa maqli jire waa beriyo wanaagsanoo walaalihii waa iswataan, waa beenooda markaan.
Waa meeshaan waxaa waaye lama waxa ishashi lama kuwaxa ishashi baaba makasoo meeshaan dhel maahan, waa beri wanaagsanoo warkiis waa meel lagu xiri shalay makasoo waa duufi meesha waa isku duufi tartiib wax loo kala badaya marka.
Soomaalidu ayadoo 7-0 looga badshay dhihi jireen nasiibkeennaa sida noqday, kubadduna waa cad iyo madow. Laakiin cayaartii Dharkaynley iyo Waa Beri dhex martoo fiinaalka ahayd ayaa nasiib lagu kala badiyey. Banoonigana anaa hubo cad iyo madow buu ahaa.
War Sheekh Xasan Daahir markuu arrinta Cabdiraxmaan ka hadlayey wuxuu yidhi qaladka Cabdiraxmaan culummo badanaa ka hadashay. Xataa waxaan arkayuu yidhi Shiikh Soomow oo si fiican uga hadlay. Kaftanna waa ku sii daro, wuxuu yidhi Shiikh Soomow oo toddobaadkii hore xadiis Bukhaari ku yaalla inkirayey ayaa u soo deliishaday xadiis kaloo Bukhaari ku yaalla arrinta Cabdiraxmaan.
Kulmiye Radio KFM.
Yaa ileen biyahan waxay noogu soo fatahayeen culummadiyaa isku fatahdi miya?
Nimayo, waxaan idin weydiiyey, qof maxbuusii inuu xabsiga ka soo dhex hanjabo tolow yaa xaq u siiya? Ma dawladdaa ka dambaysa oo warkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay baa saxa?
War wasiirka warfaafinta wuxuu yidhi xaq buu u leeyahay Xasan Daahir inuu leef soo galo. Waxaa kaloo maareey yidhi Cabdiraxmaan hays caddeeyo.
Meeqa gacmooduu ku caddaa karaa? Cabdiraxmaan waa naqaanaa.
Duqo oo maxbuus ku jira waxaas u qayliyi diintiisa ka dogoy meesha maaha, wax kale ma aha makasoo.